Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi subxana wa tacaala mahadle. Khamiistii dhaweyto waxay maxkamadda gobol ku dhawaaqday in Cabdimalik Muuse Coldoon oo runtii eedeysan ahaa in eedii lagu waayey, isla mar ahaantaana muxuu ay amartay sii deyntiisa. Run ahaantii ugu horeyn waan u hambalyeynayaa runtii maxkamadda gobolka go-aanka aadka u qiimaha badan ee bulshada runtii ka farxiyay inay soo saaraan cadaaladda ku salaysnaa. Sharcigeedana sidiisaba haddaad sharcigeena akhrido waxaad arkaysaa runtii inuu aada u ilaaliyo qofka xuquuqdiisa. Sharcigana wuxuu dhigayaa qofka marka ugu horeysa lasoo qabtaba 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu horkeeno. Marka la qabto ee lasoo xidho wuxuu sheegayaa in xalaaleyn la dalbado, qodobka 39. Haddana wuxuu sheegayaa qofku intuu dacwadda sugaayo ee dacwadiisu muxuu ahaye la baadhista ay ku jirto, wuxuu xadidayaa muddooyinka qofkaa lahayn karo, qodobka 47 ka sheekeynaya. Yani waa muddo dembi kasta muddooyin buu leeyahay xadidan oo qofka aan la dhaafin karin. Qofka marka dacwadiisu runtii ay bilaamato ee xukunka ka soo baxana, qodobo adag baa sharciga ka yaala. Qodobka 122 oo lala akhriyo qodobka muxuu ahayey 76 waxay tilmaamayaan markuu garsooraha maxkamadda uu ku dhawaaqo go-aanka in qofkaa eedeysana dembigalu waayey, isla markaaba inuu amrayo sii deyntiisa, weliba si deg dega qofka loo sii deynayo. Haddaba runtii waxaa dhacday iyadoo go-aankaas uu soo baxay oo runtii qofka Cabdimaalik lagu waayey dembigii, haddana waxaa dhacday in raacfaan laga qaatay oo isla mar ahaantaana jeelkii lagu sii daayey, oon muxuu aha aan laga sii dayn jeelkii oo wel xabsiga uu ku jiro. Arrintaasi waa arrin sharcigeenu aanu ogolayn. Si cadna waa qodobka waxa uu sheegaya qodobka 218 baa sheegaya oo tilmaamaya marka racfaanka la qaato go'aanka ay maxkamaddu soo saartay, go-aankay maxkamaddu soo saartay waa la hakinaya. Racfaanka qofka marka laga qaato muddada loo cayimay racfaanku intay socoto iyo inta dacwadda socoto, go-aanka waa la hakinaya. Hal mar baan la hakinayn. Hal mar qodobku si adag buu u sheegaya, wuxuu leeyahay si kasta ha ahaatee waa in la fuliyaa go-aanka sii deynta, go-aanka xorriyadda qofka xorriyaddiisa lagu sii daynayo waa la fuliyaa. Marka qodobkaasi si cad wuxuu sheegayaa iyadoo la hakinayo qofka marka racfaan la qaato, iyadoo la hakinayo go-aankii fulinta, haddana wuxuu leeyahay sheekadu hadday khusaysoba qofka xorriyaddiisa waa la fulinaya, weliba si deg degaa loo fulinaya oo qofka xorriyaddiisa waa loo celinaya. Maxkamadduna waxay sharaf ku leedahay wax weeyaan markay go-aanka soo saarto qofkaasi waa bilaa dembi oo dembigii waa lagu waayey oo ay tiraadaha la sii daayo, sii deyntu way la socotaa amarka maxkamadda siduu xeerku dhigayo, sii deyntu way la socotaa, waa deg deg oy amarka sii dayso. Maaha in la yara rafaan baa la qaadanaya qofkii jeelka dib loogu celinaya. Waa in la fuliyaa sida uu dhigayo qodobka 218 ee ah si kasta ha ahaatee waa in qofka xorriyaddiisa loo sii daayaa oo qofka jeelka laga saara. Haddii laga shakisaya qofku tusaale inuu baxsan karo, waxaa la oran karo sharciga wuxuu sheegayaa meesha riski loogu baanaa in loo sameeyo qofkii damaanad baa laga qaadi karaa, waxaa la oran karaa magaala kama bixi kartid, wax badan bay maxkamaddu samayn kartaa. Laakiinse sharcigu wuxuu dhigayaa oo si cad u sheegayaa qofka marka la sii daaya maxkamadda ku dhawaaqdo raacfaan qaada ama ha qaadane, qofku waana albaabka ka baxa. Waana sida sharciga uu dhigaya Somaliland maanta ku yaala qodobka 218 u dhigayo. Markaa runtii waxaan u arkay qodobkaasi in xeeralaalintu ay jebisay. Wax kalena maaha, waxaad moodaa intan dambe waxa caado runtii xeeralaalinta u noqotay, dhaqanna aad moodaba ina u noqotay, mar kasta oo qofka la xukumo oo dembiga lagu waayo, qofkiiyo dembiga lagu waayey inay yidhaahdaan rafaan baan ka qaadanaynaa, isla markiiba qofka lasoo qabto. Marka muxuu macno samaynayaa go-aankii? Gool haddii qofkii aan la sii dayn muxuu macno samaynayaa? Go-aankii wuu macno beelaya. Arrintaa ay xeerarta caado ka dhigatay ood moodaba inuu hadda dhaqan isu bedelay laisla wada ogyahay. Waxaan arkaa dhaqankaasi, waxaan odhanayaa waa dhaqan aan sharciga waafaqsanayn. Waxa weeye qofka marka dacwadiisa la ogo, maxkamaddu ogto oo qofka dembiga lagu waayo, sida ay dhigayaan qodobadaa runtii aan sheegay, waxa weeyaan waa 122 iyo maxaa 76 iyo 280 ay dhigayaan, qofka albaabka waa inuu ka baxaa, la sii daaya. Ciddii racfaan ka haysataa way qaadanaysaa, xaq bay u leedahay. Qofka haddii markaa dembi hadhow lagu helo waa la xidhaya, laakiinse qofkii waa inuu go-aanka horta la fuliya. Sida oo kale waxa iyadana muhiima, xeeralaalinta waxaa looga fadhiyaa maaha keliya inay muxuu ahaaye iyadu dembigun oogto, waxaa looga fadhiyaa qofkii bilaa dembiga ahaa inay iyaduba joojiso.
Sababtu waxa weeyaan, inaga marka systemkeena adeegto, muxuu ahaay, cadaaladda adeegto, CID da dembiga soo baadha oo booliskiiya. Marka ay dembiga soo baadhaan, cidda la rabo inay qabato oo ay ku qabatay tirado war waxaad badhay wax kama jiraan weeyaan, ama ay tiro way saxsantay, waa xeer ilaalinta. Maaha mar kasta xeer ilaalintu inay waafaqda maaha, oo wax kastay soo gudbiyaan boolisku yiraahdo iyagu ay mar kasta ku doodaan oo ay qaataanun, oo xataa faylka iyagoon iska baadhin xaq waxu xataa inay kiiska baadhaan bay xaq u leeyihin maaha. Waa inay kiiska hadduu xaq cadaalad darro yahay barta ay ku joojiyaan. Kiiska ay u arkaan inuu cadaalad ku salaysan yahay ayaa maxkamadda u gudbinayaan, maxkamadduna halkaasay ku qabanaysaa. Ta koowaad baa ku qabanaysaa. Haddii ta koowaad sii dayso, ta labaad baa qabanaysa. Haddii ta labaad sii dayso, saddexaad baa qabanaysa. Waa checking and balance wada socda weeyaan. Waxaa la rabaa in booliska keligii aanu awood yeelan oo cid kantaroosha ay jirto dembiyada ku qabataa, oo waa xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta keligeed looma sii dayn, lama oran wax kasta iska samee. Maxkamadda koowaad baa qabanaysa. Maxkamadda koowaad looma sii deynin, waxa qabanaysa ta labaad. Ta labaad looma sii deyn, ta saddexaad baa qabanaysa. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay isjeegareeyaan. Laakiinse hadda waxaa dhacda oo in badan hadda aynu aragnay inay heshiis yihiin xeer ilaalinta iyo booliska CID du, oo inta badan aana iyagu maxaa isqabanba u badan ayaa inta badan dhacda, oo maxkamaddu markay kiisku tago maxkamaddu ay eegto. Markaa run ahaantii waxaan horta leeyahay maxkamaddu waan ugu hambalyeynayaa inay kiisaska noocan ay qabato ee aan baselesska ah, yacni aan base sharci aan ku fadhiyin, sida kiiskan Cabdimaalik hadda lagu haystay oo kale. Waxaana runtii ka dalbanayaa maxkamadda racfaanka loo gudbiyeyna inay iyaduna go-aankaa lamida ay qaadato, cadaaladda ay ku salayso. Iminkana runtii waxaan ku baraarujinayaa xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba, maadaama ninkaa kiiskiisii eedeyntiisii la sheegay inay maxaa eedan waxba kama jiraan ay ahayd, oo runtii cadaymana aanay haysan, oo kiiskaasi uu buray, in ninkaasi jeelka laga sii daayo si cadaaladdu inoogu shaqayso oo runtii aynu noqono mujtamac cadaalad ku shaqeeya. Sababtu waxa weeyaan, haddii aynan sheegin cadaalad darrada, haddaynaan sheegin, haddaynu ku aamusno cadaalad darrada, beri ba adigu kugu dhacaysa. Dad maanta ka aamusto kiis cadaalad darro ah ood ugu aamusto adigoo shaksiga neceb aada ugu aamusto, waxaad ogaataa beri adiga laftaaga kugu dhici karta. Marka markasta cadaaladda inaan ag taagnaano oon cadaaladda taageerno waa qodob oo aada u muhiima. Qofka beriga in la taageero waa qodob anuu aan aaminsanahay shakhsiyan. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, waa ninka odayga muddo dheer ba aada ku jiray, mushkilada badan arrinta way keenaysa. Waxaan hadda imika aada u dhacdo marka dalkeena adeegto, waxaad arkaysaa qof baa lasoo xidhayaa. Qofkii markaa soo xidha muddo dheer buu jirka ku jiraya oo intaa kiiskiisaba aan la furinba. Kiiskiisa waxaa la furayaa mar dambe, cadaymihii baa la raadinaya, muddo dhow kaleu kusii jiraya. Maxkamaddii baa go-aan ka gaadhaysa koowaad, racfaan baa laga qaadanaya, waa lasii haynayaa. Tii labaad baa haddana racfaan waa lasii haynaya. Maxkamadda suuru tegaya, waa lasii haynaya. Maxkamadda ugu sarreysa waxay odhanaysaa ninkaa kiiska laguma hayo. Dee muxuu qofkaa faa'iiday markuu qofkii sanad ku jiro jeel oo macaan ku dhacay oo dhiigkar ku dhacay oo xanuunsaday oo reerkiisa kala yaacay? Marka lagu yidhaahdo muxuu ahaaye sanadkii 2 sano kadib beri baa tahay, maxaad ka faa'idaysa? Maxaa cadaalad baad hesha? Marka cadaalad maad helin. Already wixii kugu dhaclaa waa kugu soo dhacinba. Cid waktigaasi xataa kuranaysa waa ninkan compensation hala siiyo. Sharcigu wuxuu dhigaya qofka haddii sidaa loo galo oo isagoo beriya layska xidho oo maxkamaddu caddayso, waa in la siiya compensation, magdhow waa in la siiyaa. Innaga dalkeena magdhowna ma jiro. Marka waxaan aada u adkeynayaa waar kiisaskan aadka u badan ee soo noqnoqonaya, qofkan layska xidhaayo ee muddada layska haynayo ee hadhowna hadda marka kiiskiisa u dhammaado la odhanaya dembiga waa lagugu waayey, ee isagoo dhibaataysan jeelkii kasoo baxaya, bale wuxuu kasoo baxay isagoo baryaaya, isagoo kii soo xidhay ee dulmiyey baryaayuu kasoo baxaya oo u ducaynayo le waad mahadsan tahay, nin fiican baato. Cadaalad baa taasi? Qofkii ku dulmiyay inaad u ducayso, yacni waxa kaa keenaya waa dhibta weeyaan, meeshan yaa kaa saara. Marka waxaan leeyahay waa arrinta hala jooji arrintan. Dadkii intaasoo qof baa jira hadda anugu runtii aan ogahay oo muddo dheer inta ku xidhnaayeen markii dambe la sii dayay, lata xanuun ay ku dhaceen, macaan baa ku dhacay, isagoo macaan qabo jeelkii ka soo baxay, kadibna waxa la yidhi beri baa tahay. Bal fiiri dhibta intaa le qofka loo geystay, maxay berinimadiisa ay taraysaa haddii xanuuba ay kusoo dhaceen? Marka waxaa leeyahay sharcigan wuxuu dhigayaa muddooyin xadidan buu dhigayaa. Muddooyinka hala ilaaliyo oo xeeraalintu ha ku ilaaliso, maxkamaddu ha ku ilaaliso qofka berigaa waqtigiisa hala sii daayo. Maanta hadduu Cabdimaalik ka soo baxo jeelka la maanta haddii laga soo dayn waayo oo racfaanka la qaado muddo ay socoto, oo ta maxkamadda sare gaadho muddo ay socoto, oy sanadyo dheeraad isku gaadho, oo hadhow la beri buu ahaa, berid muxuu ka faa'iidaya? Soo ta lasoo dhibay cadaalad darro intaasaaba ugu filan. Marka waxaa la halkaa intaan la isla gaadhin waa ninkaa odaygaa la sii daayo.